Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaan asxaabta ku xiran Facebook pagekayga iyo YouTube channelkayga oo meel kasoo joogtaan. Kusoo dhawaada channelkayga. Waxaa uga barateen inaan idinkugu soo gudbiyo cashiro waxtar leh oo aad wax ka faa'iideysan kartaan. Waxaan inta badan xooga saaraa qofka sida uu naftiisa ku horumarin lahaa, isugu filnaan lahaa, ee dunida maanta casriga noqota ee teknolojiyadda ula qabsan lahaa. Sidoo kale siduu qofka ku bilaabi lahaa ganacsi ama business, weliba gaar ahaan businesska la yiraahdo digital business iyo online qaabka qofka uga shaqaysan lahaa. Inahaas iyo inoo kala badan ayaad iyo weliba dhiiragelin joogta ayaad ka heshaan YouTube channelkan ama Facebook pagekaad igala socotid. Maanta waxaan kusoo qaadanayaa muuqaalkayga. Waxaa laga yaabaa muuqaalka inaan dhowr qeybood u kala qaado. Haddii qeybtan ugu horeysa aad heshid oo qeybta dambe aad helin, fadlan raadi ilaa qeybta ugu dambeyso. Waa muhiim maanta cashirkan ka hadlaya. Maanta waxaan soo qaadanayaa qofka noqonaya freelancer. Freelancer waxaa la yiraahdaa qof madax bannaan ama si madax banaane u shaqaysanaya. Markaad shaqaysanaysa, cid u shaqaynaysa, waxaa tahay employee. Laakiin markaad ka madax bannaan tahay dadka kale ee adiga aad gurigaada joogto ama xafiiskaada jooga aad shaqaysanaysid, waxaa la yirahdaa freelance. Online-kana aad ka shaqaysanaysid. Online-ka fursado badan ayuuna sii runtii oo qaabab badan looga faa'iideysan karo qofkii caqle iyo maskax leh. Haddaba marka inta badan dhalinyarada su-aalaha isoo weydiiyaan waxaa kamid ah: waxaan doonayaa inaan noqdo freelancer, maxaa la iga rabaa? Maanta waxaan kor istaagi doonaa ama clipkan waxaan ku sharixi doonaa qofka freelancerha noqonay shuruudaha looga baahan yahay ee ay muhiim tahay inuu buuxiyo ayaan idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan idinla wadaagi doonaa marka aad shuruudaha buuxisid meelaha aad u shaqo tegi kartid, websiteyada aad freelancer ka noqon kartid iyo dadka aad shaqada ka raadsan kartid ama shirkadaha iyo kambaniyaasha aad shaqada ka raadsan kartid ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysay channelkayga aad soo booqatay, markii ugu horreysay soo dhawow, subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo ee cilmiga iyo caqliga ka buuxo, kuwan iyo kuwa kaloo badan. Sidoo kale haddii aad kamid tahay saaxiibada hore subscribe-ka u saaray, waxaan kuleeyahay like iyo share ha ilaaban. Qodobka ugu horeeya ee haddii freelancer aad noqonaysid lagaa raba number one ah waxa weeyaan inaad ku hadli kartid luqadda Englishka, inaad qori kartid luqadda Englishka, inaad aqrin kartid luqadda Englishka. Waa muhiim. Sababta aan saas u leenahay maxay tahay? Shirkadaha waaweyn markaad la xiriiraysid ee shaqada aad u qabanaysid, waxay kaaga baahan yihiin kow, marka ugu horeysa, communication oo luuqadii inaad la hadli kartid. Laba, waxay kaaga baahan yihiin proposalada ay kaa rabaan ama shaqada ay ku diraan inaad qori kartid. Saddex, waxay kaaga baahan yihiin emailada ay kuu soo diraan ama text ay kuu soo diraan inaad aqrin kartid, waad fahmi kartid. So sidaa darteed luqadda Englishka waa number one. Inaad luqadda Englishka taqaanid, waad fahamsan tahay qoraal, akhris iyo hadalba. Qodobka labaad ee freelancer haddii aad noqonaysa lagaaga baahan yahay inaad si fiican u taqaanid waxa weeyaan waxa la yidhaahdo software skills. Human software skills waxaan kaga soo hadlay cashiradii saddexda qeybood aan u kala qaaday ama muuqaalkii saddexda qeybood aan u kala qaaday oo aan kusoo qoray baro human softwares aan kusoo qoray saddexda cashir. Cashirkaasi saddexda qeybood aan u kala qaado waxaan ku sharaxay waxa ay noqonayaan qofka biniaadamka gudihiisa ama waxa la yiraahdo human softwareka ee laga raba, skillska qofka laga raba intay u kala baxaan ayaan soo qaaday. Waxaan u malaynaa inay ahayd 10 camal ayaan soo qaatay, haddaysan ka badnayn. So maanta haddii aad freelancer noqonaysid, muuqaalkaasi soo daawo, saddexda qeybood ka koobnaa. Waxa lagaaga baahan yahay waa lambarka labaad ay soo gelayaan, waxaana la yirahdaa human software skills. Tusaale kale haddii aan soo qaato, waxaa kamid ah inaad tahay emotional intelligence fiican leh, controli kara emotionkiis, inaad tahay qof ability to handle pressure, inaad tahay qof critical thinking ah, inaad tahay qof communication leh, inaad tahay qof leadership, inaad tahay qof flexibility ah, inaad tahay qof listener skills leh, inaad tahay qof teamwork ah, qof ability leh, qof self discipline leh, qof delegation ah, qof time managementiga leh, qof crisis control noqon kara, punctuality qof ah, passion qof ah, creative qof ah, global awareness qof leh.
Imagination qof leh, growth mindset qof leh, innovation ama innovative. Waxyaalahaasoo dhan waxay ka caawin doonaan marka aad ku shaqaysanaysid freelancer dadka aad wada xiriireysaan, shirkadaha aad wada xiriireysaan iyo cid kasta ee aad cilaaqaad la yeelanaysid inaad si fiican aada u gudatid waajibaadka ku saara ama shaqooyinka aad haysatid ama howlaha aad qabanaysid. Sidaa darteed waa muhiim marka aad freelancer noqonaysid inaad ka buuxda, aad ka dhisan tahay, aad tahay mid haysto kalsooni buuxda u qabo waxaa la dhahdo software skills, human software skills. Qodobka saddexaad lagaaga baahan yahay marka aad freelancer noqonayso waxaa inaad hayso tools. Waa maxay toolska lagaaga baahan yahay? Toolska lagaaga baahan yahay waxaa kamid ah inaad qalab haysatid. Qalabkaasi oo ay noqon karaan, waxay noqon karaan, waxaa lagaaga baahan yahay qalabka wax lagu duubo sida voice recorderka, video recorderka, ama telefoon ha noqdo ama camera ha noqoto, qalabka waxa lagu qoro sida computerka ama mobilkaada oo smartphone ah, hadday noqon lahayd internetka ood isticmaali lahayd, hadday noqon lahayd miiskaadii, kursigii oo aad maxay ahayd qalabkaas ku isticmaali lahayd. Waxaa lagaaga baahan yahay haddii aad haysato softwareka aad waxa ku edit gareyn lahayd. Toolskaasoo dhan waxaa laisku yirahdaa, marka waxaasoo dhan waxaa laisku yirahdaa toolska lagaaga baahan yahay qofka markuu noqonayo freelancer. Tusaalo kale, marka aad shirkad adoo freelancer shaqo ka dalbatid oo shirkadaasi ay tahay shaqo video editing ah, waxaad u baahan tahay videoga waxaad ku duubi lahayd, waxaad u baahan tahay videoga waxaad ku edit gareyn lahayd, waxaad u baahan tahay qalabka aad isticmaali lahayd markaad edit gareynaysid ama markaad duubaysid. Waxyaalahaas o dhan waxaa laisku yirahdaa tools. Toolsaan waa inaad diyaarsan tahay. Ugu yaraan waa inaad laptop haysataa ama smartphone aad haysataa. So u diyaar garow toolskaas oo dhan meeshaad ka keeni lahayd iyo sidaad waqti ugu heli lahayd inaad marka hore gurigaada keentid toolskaasi.